Ma aha annagu saanu jecelahay. 66-ka wax lagu dooran jiray weli ma maqashay maalin doorasho dhacaysa 66 baa laysku leeyay oo hal qof la dhaawacay? Weli ma maqasheen? Tan 99 qof waa sababaha arrintaa doorasho, muxuu ahaa, qof iyo codka ku dhintay. Haddana weli dowladdii ula ciil qabtaa ee hub soo ururinaysaa, Garowe ciidamo kusoo daldalaysaa, intay buurihii Calmadow iyo Calmiskad ka soo saadhay.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Waxaa marti noo ah oo stuudiyaha Daljir ee Garowe nagu soo booqday abwaan nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil, oo ay dabcan dadka reer Puntland aada u wada garanayay, dadka Soomaaliyeedba. Waa dhinac waa nin abwaan ah oo suugaanta ku xeel dheer, dhinacna waa nabadoon oo dhanka dhaqanka weeye. Dabcan siyaasaddana kama marno oo arrimaha siyaasadda aad buu u falanqeeyaayo, waa siyaasina waa la dhihi karaa. Soo dhawow Jibriil. Ugu horeyntii bal inta aan sheegay, inta dadka aan ku aqoon ama aad ku cusub tahay maanta kugu horeyn karto ee Soomaaliyeed ee meel kasta kaa daawanaya, maxaad ugu daraysaa? Waa kuma nabadoon Jibriil?
Khadar, waa mahadsan tahay. Dhammaan madaxda iyo shaqaalaha idaacadda Daljir oo mararka qaybtooda aan isoran jiray dhinac bay u xaglisaayo, muxaafidka waxay la jirdhaa maamulka, laakiin hadda sidii aad Danjire u wareysatay madaxweynaheenii hore, madaxweyne ku-xigeenkii Camey, waxaan isleeyahay waa waxba aad isu dheelitidhan, waa fiican tihiin. Intaasi waa kaftan. Dadka Soomaaliyeed way wada garanayaan oo haddeer waxaan u malaynayaa sheegid hor leh inaysan u baahnayn. Cabdullaahi Maxamed Jibriil waa ninkaas marna waxuun gabaya tiriya markii loo baahdo, marna Soomaali midnimadeeda ka shaqeeya oo sidii ay Soomaali dhammaanteed meel u wada mari lahayd ama cageeda isugu taagi lahayd ka shaqeeya.
Warkaaga suugaanta iyo dhaqanka waa usoo noqonanaa, bal waxaan rabnaa dhanka siyaasadda oo iyada laftigeeda aad si ugu lug leedahay inaan wax kaa weydiiyo. Ugu horeyn, Puntland iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay, dhinacyo badan ayaa walaac ka qaba. See kugu muuqata, nin odayaha wadanka jooga oo xog hayaa tahay, inkastoo aad dhinac ka tirsan tahay dhinacyada siyaasadda isku haya?
Waa sax oo haddee qayb waa ka tirsanahay, laakiin maxaan uga tirsanahay weye? Siyaasaddu waxay igu muuqataa maanta xaaladda lagu jiro in nidaamkii hore oo 25-kii sano Puntland jidhay waddadii ay ku socotay in laga leexshay, meeshii la rabay in loo leexiyo oo tan hadda 25-kaa sano lagu soo jiray meel ka fiican in loo guurana lama aadine, waddo kale oo qardajeexa baa la qaaday. Sidaa darteed waxaan u arkaa haddaan Ilaahay xaqa solansiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mar walba isku garab ah oo iyagu dana ka dhexayaan gaarih, in dalka xaaladiisu halis ku jidho. Awalna horey dhibaatooyin uga dhaceen oo dagaallo hore dhaceen oo dad badni ku dhintay, cid wax iska weydiisana aysan jirin. Waxaan leeyahay marka talada dhulka hala dhigo. Dadka reer Puntland oo iyo reer SSC oo hadda isugu wada yimi oo isimaduna go-aan soo saareen, isimada Puntland, isimadii SSC na hadda u joogaan oo maca gabdhihii yimaadeen. Waxaan leeyahay dhaqanka talada ha looga dambeeyo, isimadana waxaan ka filaynaa inay hadda isku talo weeye kolley meel wada mari doonaan insha Allah.
Dhaqanka talada ha looga dambeeya tahay, adiguna nin dhaqan oo nabadoona tahay. Ma la dhihi karaa dhaqanku waxay shaqadoodii ku haystaan siyaasiyiinta iyo dowladda oo iyo hay-adaha dowladda, oo dhaqanku beelihii iyo geedka hoostiisii intay ka yimaadaan bay rabaan inay qalinka dabada qabsadaan?
Hadda ninkii meel uu wuxuu isku difaaco haystaa waa meesheeda, laakiin kolley arrintaa wax waa ka jiraan, balse anigu difaac baan haystaa oo difaacaygu wuxuu yahay maadaama aan suugaanyahan ahay, siyaasadda suugaantaa jahaysa oo wax soo socda lagu odorosaa ama waddada la marayo cagaf cagaftii lagu falaayay waddada siyaasadda way suugaantu. Taasaa marka ii ogolaanaysa inaan labada dhanba ka shaqeeyo.
Halis baa tiri way jirtaa. Maxaa mar walba halista loo muujinayaa oo keenaya in halis ay muuqato Puntland shantii sanaba marka doorashadu soo dhawaato baa is leedahay?
Halista waxaa muujinaya horta markii caqabad timaado, xilligan wixii ka horreeyey madaxda xilka haysa dalkay u daqman jireen ama wixii markaas laysleeyahay dalka dhibaato ku yahay Danta gaarka ah danta guud bay hormarin jireen, sidaynu wada ognahay. Oo Cabdiweli Cali Gaas oo hadda ku xigay ninka la yidhaahdo Deni, arrintaa qof iyo cod way isku dayey, laakiin markii la arkay inaysan soconayn, muddaxileedkii dowladda 5-tii sano oo la doortay buu ku qabtay. Faroole waad ogeyd oo markay dhibaato ka timi oo dad ku dhintay uu meeshii ku joojiyey, go'aanada ka qaatay. Faroole isla markaa hal cod baa lagaga guuleystay iyo cod xumaaday, isagoo sharci u lahaa in loogu celiyo dalka u tanaasulay. Hadda halista tii hore ka badan waxaa keenaya madaxweynaha hadda joogaa wax tanaasulana ma leh, muddaxileedkiisiina hadda bil iyo dhowr beri baa ka haray. Wax doorasho qorshaheeda oo jiraana ma jiraan. Nimanka mucaaradka oo ligliga haystaana waxay leeyihiin arinta dhulka dhig oo talada dadka wadaagahe doorasho qabo, doorasho iyo nabad bay raadinayaan. Hadda aniga mucaaradka adigu didha waa sax, waa ka mid ahay. Annagu waxaan raadinaynaa doorasho nabad ah oo loo dhan yahay, xilligeediina ku dhacda. Intaa un baan raadinayna.
Laakiin doorasho nabada oo loo dhan yahay waxaa u taqaanin baa layidhi waxaad rabtaan oo ah in 66-dii keliya, option kale ama wax kale kama fikirtaan mucaaradka haddaad tihiin. Maxaad ka leedahay?
Waa ka fikiraa doorasho qof iyo cod oo lagu kala qaybsan yahay oo aan qof iyo codkii saxda ahaa ahayne waddo kale la qaadsiiyey baan diidanahay, oo xisbiyadii ururadii ku kala qaybsan yihiin, oo guddiga beegoo la magacaabay uusan ahayn mid loo dhan yahay, uu yahay mid dhinac ka raran oo madaxweynaha jeebka ugu jira. Waa ogtahay maxkamaddii wixii dacwada loo geeyey, maxkamadda dastuuriya la sameeyey baa leeyahay, waxba kama jiraan, waxba ma soo saarin maxkamaddu, ma for sample baa loo sameeyey. Waxay qabatay adigu haddaad aragtay adaa ii sheegi doonaa, ma jiraan. Marka waxaad moodaa qodobkaas hadalkaas aad i weydiisay ma aha annagu saanu jecelahay. 66-ka wax lagu dooran jiray weli ma maqashay maalin doorasho dhacaysa 66 baa laysku laayay oo hal qof la dhaawacay? Weli ma maqasheen? Tan 99 qof baa sababaha arrintaa doorasho muxuu ahaa qof iyo codka ku dhintay. Haddana weli dowladdii ula ciil qabtaa ee hub soo ururinaysaa, Garowe ciidamo kusoo daldalaysaa, intay burihii Calimadow iyo Calmiskad ka soo saadhay. Taasna hadda qof walba waa arkaa ciddii gardaran. Mucaaradku halkaasay joogaan, dhima wadaan, xabad ridimayaan, hadda diyaar ma aha. Haddii baarlamaanku hadda soo saaro muxuu ahaa 100 sanaan ugu daray ama 20 sanaan ugu daray, dhinaca iyaga mucaaradku diyaar uma nihin inaan xabad ridno. Laakiin ujeedka iyagu doorashadii jadwalkeeda la faafiyey, guddigeediina la magacaabi doono dowladdu haddaysan qabsan oo Ilaahay xaqa sulansiin, Janawarina la qabanayo, wadadaasaan marayna annagoo tixgelinayna go'aanka isimada iyo isimada kale walaalaheen oo inoo yimi oo hadda hawsha ku dhex jira intii ay iswaafajinayaan arrimahooda.
Laakiin qof iyo codka hala saxo oo haddii wax ka khaldan yihiin hala saxo, maxay isu weydiin weydeen? 66-da waad ku dhegantihiin.
Laguma sixi karo maamulka hadda jira, sababtoo ah salaadba waqtigeeda la tukadaa, lagama gaaro. Dowladda imaan doontaa qaabkii ay u sixi lahayd iyo meeshay u marayso iyadaa taqaan. Mid kaloo ka daran baa jirta. Dadka reer Puntland 4 malyan iyo bar iyo ka badan baa lagu qiyaasaa. 400,000 baa laga diiwaan geshay. 400,000 dadka Puntland maaha. Arrintaasina waxay ceeb ku tahay ummad ahaanteenna iyo deegaan.
Haddaa diiwaangelin kale la furayaa baa la yidhi oo 16-ka December la bilaabaya.
Hadda yaa loo furayaa? Loomaba dhammaa. Ururadii ugu muhiimsanaa iyo kuwii kasoo qayb qaatay awal ka mid ahaa iyagii baaba kala qaybsan oo qoloba dhinac u socotaa, oo wixii wax laysku waafaqsan yahay maaha. Dowladdiina wadahadal waa diiday. Maalin dhaweyd wadahadal buu madaxweynuhu sheegay, isagoo weliba yidhi haddana waxaan ka ahayn ma soconayaan. Haddana isla habeenkiiba ciidan buu soo geliyay. Adigu iswaafaji, qaabkee lagu aaminaya, loogu kalsoonaan karaa nin noocaas?
Eedahaasaad soo jeedinayso oo dhan, dhinaca kale waxaa dhinac socota eedo dhanka mucaaradka loo soo jeedinayo, oo dabcan adigu hadda aad sheegtay inaad ka tirsantahay. Waxaa ka mid ah inaad wax ku raadinaysaan miilaysi ama waxa la yidhaahda tare, si gaara reer Nugaaleed oo aad odayaashiisa ka mid tahay baa farta lagu fiiqaya. Maxaad ka leedahay?
Milaysiga iyo taruhu waa wax barnaamijka Siciidani ka shaqeeyey iyo gruubkiisa madaxweyne hadda jooga oo suuqa la geliyey oo dadka laga dhaadhiciyey reer hebel baa wax gaara raadinaya. Doorashada Puntland waa loo sameeyahay, sidaad og tahay. Cid la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ma tartami karaan ma jidho. Ninkii doona baa tartama, kii Ilaahay kusoo saaro oo u garto waana madaxweyne noqda. Sidaa darteed reer hebel wax meel u yaalo iyaga meel ugu qoran oo ay leeyihiin ma jiro. Reer Garowe xildhibaanadaba toddobay ku leeyihiin baan u malaynaya. Adigu laba Mudug ka raacday oo Buurtinlaa markii lagu daro sagaal bay leeyihiin. Sagaal xildhibaanna madaxweyne laguma noqdo. Sidaasaanan marka u raadinayn wax gaar ah.
Cidda keliya oo ciidan abaabulaysa oo maaragtay hadda ka hor dagaal gashay oo hadda laleeyahay dagaal bay u diyaarsan yahay waa idinka, soo maha?
Magaalo madaxda Puntland waa Garowe, magaalo madaxda Soomaaliyana waa Muqdisho.
Mar walba maaragtay, hadday maamul goboleed tahayna, hadday maamul tahay dowlad xubinka ah dowladda Soomaaliya sida Puntlandna, magaalo madaxda ayaa dowladda laga ilaaliyaa. Hadday qaranka tahay iyo Soomaali guudna, Xamar baa laga ilaaliyaa. Waa ogeyd wixii dagaal hadduu dhacayay iyo wixii ishor fadhiyey iyo hawlihii ka jiray, Muqdisho unbay ka dhacayeen, meel kale oo ciidamo joogaan miyaad aragta? Marka waxaa keenaysa xaruntii dowladda weeye ee wax gaara maaha.
Laakiin dee caasimadda keliya maaha dalku, gobollo kalea jira, waa isu dheelitiran gobolladii kale oo dhan. Marka hadday dowladda diidan yihiin wax laga tabanayo, gobollada kale laga mudaharaadi jiray. Haddii mudaharaad dhacayo, haddii ciidamo is aruursanayaan, xataa gobollada kale la iska aruursan jiray. Hadda wax waliba Garowe kusoo aruureen, labada kantaroole Garowe dhaafi lahayd bahashii mucaaradnimadii baa laleeyahay.
Maya, maya, waxaasi waa sheekadii barabagandaaheed hore aan u sheegayay. Dalladda hadda mucaaradka dad kooban, gobolka Nugaal baa ugu tira yar dadka ku jira oo kamida baa la oran karaa, ama waxay ka yihiin kow ama labo markii gobol gobol la yidhaahdo, laakiin waa ku dhan yihiin. Isimada waa og tahay oo 29 isin oo boqorka hogaaminayay baa go-aan soo saaray. Hal nin baa reer Garowe ka ahaa, ama reerkaa sheegaysa reer Garowe maaha, rag waa ku jireen, ugaaska Awrtablo kale waa ku jira, waa reer Garowe, isimo kale waa dhici kartaa, laakiin iyo Leelkase iyo, laakiin waxaan ka wadaa ha reer ahaan ilay farta meesha ku fiiqaysid baan garanayaa. Reerkaad sheegaysid annaga ka dhashay hal nin baa kaga jiray, Suldaan Saciid Maxamed Garaasaa kaga jiray. 28-ka kale oo boqorku ku jiray ka mid yahay waxay ahaayeen dadka reer Puntland. Marka see loo oran karaa markaa reer gaara baa maaragtay qorshe wata gaara, maaragtay qorshe wata?
Way go-aankii simada dabcan dhinacyadu umay wada arkin xal oo dhinaca dowladda oo kale lagama soo dhaweyn. Hadda isimadii SSC ayaa jooga, isa soo xilqaamay, qayladhaanta halkan kasoo yeereysa u adkeysan waayey, raba inay wax xaliyaan. Dhanka mucaaradka wax kasta oo ay soo gaadhaan isimadaasi hadday go-aamo soo saaraan, ma looga hogaansamayaa oo ma aqbali doonaan, xataa haddii aysan markaa waxay rabeen noqon waayaan?
Annagu waxaan ku khasbannahay oo mar walba raacsannahay go-aankii isimada. Isimada kale oo walaalaheen oo inoo soo gurmaday oo ka daqmaday xaaladda halkaa ka jirtana la mid weeye, oo isimadu iyaguna waa isku talo saan filayo. Wax allaale waxay isimadu keenaan, isimadu waa isimadeenni, ama reer Puntland ha ahaadeen ama SSC ha ahaadeen, waxay noqonaysaa waa ku qanacsannahay. Allow may toogasho noo soo qoraan, iska daa wax kale. Sababtu maxay tahay? Dhaqanku waa marjaceennii, iyaga mudankeennii weeye. Sidaad og tahay, SSC markii lagu dhawaaqay go-aankii 6dii bisha Soomaha Laascaana lagaga dhawaaqi jiro, dagaalku ka bilowday, dadka reer Puntland ama beelaha Harti waxay ku dagaal galeen go-aankii isimada SSC oo ay ka mid ahayd gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali yiri iyo go-aankii qoraalka ay soo saareen baan ku dagaal galnay. Isimo kale intay isu yimaadeen amar ma siin beelaha, dowladna amar siin mayn hadday rabto iyadaa lagu haysatay. Sidaa darteed isimadu meelay joogaanba, ama SSC ha joogeen ama Puntland ha joogeen ama maaragtay, isimadeenu isku mid weeye. Mid go-aanku soo saaro ama qaybi soo saadhana inta kale way isku tixgeliyaan. Sidaa darteed waxaan filaynaa annagu go-aankii isimadu soo saareen baan taageersannahay oo taageeray. Isimadeenna kalena waa noola mid iyaguna. Waxaan isleeyahay kolley haddee isimo weeyaho la oran maayo waa kala qaybsamaya, qaybo meel bay aadaysaa. Kolley tala unbay tala meel bay wax wada marin doonaan.
May wax ka duwan wixii hore iyagu maadaama ay hadda dhexdhexaadin wadaan oo labada dhinac midna uusan ka didsanayn, wax ka duwan wixii isimadii hore soo saareen hadday keenaan ma aqbalaysaan wey su-aasheedu?
Su-aashu dhinaca ma saad ula jeedaa? Annagu mar walba isimada waa waafaqsannahay, ama kuwii hore ha ahaadeen ama kuwa dambe ha ahaadeen oo hadda yimid.
Intaa ayaan uga gudbaynaa qeybtii siyaasadda ee abwaan Cabdilaahi Maxamed Jibriil.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.